Warar soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in dhammaan qodobadii ka haray dastuurkii hore oo ay Soomaali heshiis ku ahayd 2012 in la dhammaystiro isbuuc gudihii, oo dhammaanba dastuurka dalka uu noqdo mid uu isagu bedelay, cidna aan loo joojin, qofna aan waxba laga weydiin. Aaway ballantii siyaasiyiinta mucaaradka la yiri madaxweynaha wuxuu la kulmayaa 1da bisha labaad, February 2026? Isla markiiba Madaxweyne Xasan Sheekh ballantii waa uga baxay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixinta arrimaha dastuurka ee hadda soo baxay. Waxaan kula wadaagi doonaa bal siyaasiyiinta mucaaradka fariinta loo diray inta aan la gaarin wakhtiga ballanta. Maxaa u qorshaysan siyaasiyiinta mucaaradka? Madaxweyne Xasan Sheekh uma eka nin ka soo noqonaya qodobadii qaladka loo arkayey oo dastuurka uu ka mid yahay. Maxaa meel u yaalla siyaasiyiinta mucaaradka? La taliyaasha Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku yidhaahdeen: "Madaxweynow, albaabku celin kara ma jiro. Waxaa doonta qas, waxaa doonta samee, in lagu taageero ayaa lagu qasban yahay." Hadalkaasi ma dhabba? Mucaaradku ma waxay ku qasban yihiin Xasan Sheekh inay uga dambeeyaan wax walba, mase waxay samayn doonaan tilaab uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku ogaado dalka in la wada leeyahay? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Wararkii ugu dambeeyey kulamadii ay qaadanayeen siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaan isla eegi doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, oo isaguna maalmaha nagu soo aadan Muqdisho wacdaro siyaasadeed ku qaban doona, isagana maxaa meel u yaalla marba haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go'aan lama filaana? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Midnimadii aynu raadinaynay oo aanu islahayn dhulka wadajir u wada difaaca, Madaxweyne Xasan Sheekh midnimadii waa ka baxay, midnimadii waa ka baxay. Isaga mooyaane cid kale oo talada dalka loo ogol yahay ma jiro. Dalku nooma wada dhexeeye, waxaa iskale kooxda Xasan Sheekh. Dalkii iyagaa milkiyey, waxayba aaminsan yihiin kambani u gaara, waxay doonaan ay ka yeeli karaan. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa farqiga u dhexeeya dal la wada leeyahay iyo dal koox gaar ah ay isla haysiiyeen. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhawo barnaamijka faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, mahadsanid. Videoga like noo saar, siina share garee. Sida lagu shaaciyey warqad xalay ka soo baxday xukuumadda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa gogol u fidiyey siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka oo ku shiray magaalada Kismaayo. Ballantu waxay ahayd in arrimaha doodu ay ka taagan tahay kulankaasi looga wada hadlo. Kulankaasina waxaa la yidhi February ama bisha labaad 1deeda ayaa Muqdisho lagu qaban doonaa. Hadalku halkaasoo noo marayay. Waxaanu islahayn Madaxweyne Xasan Sheekh qodobadii ayuu diyaar u yahay inuu ka laabto. Maxaa la isku haystay? Dastuurka iyo wax ka beddelkiisa. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay yidhahdeen dastuur haddii wax laga bedelayo wadatashi uu u baahan yahay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu lahaa wadatashi looma baahno, anaa eri dastuurkana anaa wax ka bedelay. Hadalka haddaan la qeexin dadku ma fahmayaan. Dastuur waa wixii lagu heshiiyey, waa nidaamkii lagu wada shaqaynayey, waa dowladnimadii dhisnayd iyo sharcigii ay ku tiirsanayd. Madaxweyne Xasan Sheekhaa lagu doortay. Sharcigii iyo dastuurkii lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu maanta wuxuu doonayaa inuu gebi ahaanba ka dhigo cutubyo cusub oo dastuurka dalka ah oo isagu isku soo cabiray. Afar qodob ayaa laga doodayay maalmihii lasoo dhaafay. Afar qodob keliya ayuu dooda ku saabsanaa arrinta dastuurka. Hadda 11 qodobaa lagu dari doonaa oo ka mid ah dastuurka dalka, taasoo ka dhigan meeshii afarta cutub ee dastuurka dalka laga qayla dhaaminayay, hadda waxaad ku darsanaysaa 11, taa oo micnaheedu yahay 15 qodob oo dastuurka dalka ayaa la bedelayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la kulmay guddiga dib u eegista baarlamanka arrimaha dastuurka, wuxuuna yidhi muddo 7 maalmood gudahood ah waa in dastuurka inta dhiman la dhammaystira. Guddiga waxay u sheegeen inaysan haysan xildhibaano ku filan oo dastuurka wax ka beddelkiisa dhammaystiri kara, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u sheegay inuu asagu dadaal u geli doono, kadibna uu soo dhammaystiri doono xildhibaanada. Kulan uu la qaadanayo ayaa jira ka hor intaanan kalfadhiga la keenin cutubyada ka hartay ama ka harsan dastuurka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu gacanta ku hayaa aqalka hoose.
Waxaa gacanta ka baxay guddoonka aqalka sare, Cabdi Xaashiya ku jira, oo ay madaxweynaha isku dhaceen kadib markii ay dowladda Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Cabdi Xaashi iyo xulifada aqalka sare gacan laguma hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Aadan Madoobe keliyuu haystaa, Cabdi Xaashiyaa ka maqan, aqalka saraa maqan, aqalka hoosaa gacanta lagu hayaa. Laakiin wuxuu madaxweynuhu sheegay laaluushka uu ku bixi doono inuu ku kalsoon yahay inuu heli doono xildhibaano ku filan, maadaama xildhibaanada hadda jira dhammaantood ay noqdeen xildhibaano keliya lacagta lagu maamulo oo aynan jirin damiir kale, dadnimo kale, daljacayl kale, wadaniyad kale. Marka wuxuu yidhi madaxweynuhu, anaa kala furfuraya, anigaana bixinaya lacag, aniga ayaana ka dhammaystiraya xildhibaanada golaha shacabka ee dhammaystirka dastuurka dalka. 7 maalmood gudahood dastuurkii intii ka hartay waa la dhammaystiraya. Siyaasiyiinta mucaaradkuna waxay sugayaan kulan 10 maalmood kadib dhaca. 7 maalmoodna dastuurkii baa lagu dhammaystiraya. Bal hadalkaa si fiican u dhegeyso. Dastuurkii ay dooda ka qabeen oo ay lahaayeen siyaasiyiinta mucaaradka waa in loo laabtaa dastuurka 2012, muddo 7 maalmood gudahood ah ayaa intii ka hartay dastuurkana uu doonaya Xasan Sheekh inuu bedesho. Ayaguna 10 maalmood kadib ayay la kulanka madaxweyne Xasan Sheekh sugayaan. Waa wax aan iswaafaqayn, waay suurtagalna maaha. Horta ma aragteen Xasan Sheekh inuu yahay nin munaafaqa oo aan balan lahayn? Waxaa la yidhi mayd waxaa u dambeeyey kii la sii waday. Ballan xumada Xasan Sheekh waxaa u dambeeya xalay wixii dhacay. Xalay waxaa lagu ballamay in gogosha siyaasiyiinta mucaaradka oo dood ka qaba arrimaha dastuurka dalka in la qaabili doono 10 maalmood kadib oo u dhiganta February 1deeda. Maanta bisha waa 20, 10-ka maalmood oo ka harsan, 7 maalmood oo kamid a dastuurka lagu bedelanayaa, 3 maalmood kadibna mucaaradka in lala kulmaa la doonaya. Madaxweynuhu ma yahay marka nin wax toosinaya? Maya. Madaxweynaha ma yahay nin u baahan wada ogol? Maya. Madaxweynuhu doorasho wada ogolo miyuu rabaa? Maya. Labowna kala doorsiinaya madaxweyne Xasan Sheekh: inaan muddo kororsi siino oon faraha ka qaadno iyo inuu dalka ka qabto doorasho uu isaga isku soo cabiray, doorasho oo isagu isku soo cabiray oo la yidhaahdo xulasho, ilan doorasho lama dhihi karee, xulasho ayuu rabaa inuu Soomaaliya ka qabto. Wuxuu rabaa inuu yidhahdo doorasho qof iyo codaan qabanayaayo, waxaan u qabanayaa sidii doorashadii gobolka Banaadir 25-kii December dhacday. War siyaasiyiinta mucaaradka waxaan leeyahay, madaxweyne Xasan Sheekh waa sidii u yaalle, marnaba inuu isbedelo wax la sugaya ma ah. Keliya wuxuu rabaa inuu sawir idinla galo. War Soomaaliya markhaati ka noqda, siyaasiyiinta golaha mustaqbalka Soomaaliya, kolley Farmaajo liiskan kuma jiro. Waxaan ula jeedaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Saaxiibayaal, madaxweyne Xasan Sheekh inuu sawir idinla galo ayuu rabaa. Wax wanaaga uu idiin hayo ama wax toosin ah uu diyaar u yahay haba yaraatee ma jiro. Madaxda Jubbaland iyo Puntlandna waxaan leeyahay, muddadii 10-ka 30-ka maalmoodood u qabateen maantay ku eg tahay. Meesha aad ka sugaysan inuu 30 maalmood kadib uu talada dalka dhulka dhigo, 30 maalmood maalintay ku ekayd ayuu ballantii ka baxay. 30 maalmood maantay ku ekayd, 20-ka bisha January ayay ahayd maalinta ugu dambaysa ee ballantii madaxweyne Xasan Sheekh loogu talagalay inuu talada dalka dhulka dhigo 30 maalmood gudahood. Maalintii 30aad ballantii uu ka baxay, dhabarka ayuuna siyaasiyiinta mucaaradka aadiyey. Haddana wuxuu doonayaa inuu la kulmo. War bal mashaqadan arka. Madaxweynow, inaad la kulanto mucaaradkana waad rabtaa, waana ka adeegatay. Jaa madaxweynaha waxaa u sawiran oo lagu yiri cid ku celi karta ama kaa hor istaagi karta talada dalka inaad iska haysato wallahi inaysan jirin baa lagu yiri. Waxaa doonta samee, waxaa doonta fal, sidaa doonta u duul, meeshaa rabta aad. Siyaasiyiinta la taliyaasha u ah waxay yidhaahdeen mucaarad kuu babac dhigi kara ma jiro. Labaa mid laga rabaa marka siyaasiyiinta mucaaradka. Arrintu hadal waa ka gudubtay. Xasan Sheekhna inuusan ballan lahayn maanta ayaad og tihiin waxa dhacaya. Fadlan, madaxweynaha diyaar uma aha doorasho wada ogola. War Soomaaliya markhaati ka ahaada, Xasan Sheekh wuxuu rabaa doorasho uu keligii isku cabiray. Wuxuu rabaa dastuurka dalka inuu asaga keliya uu dastuur anfacaya.
Weliba qodobka uu aad u raadinayo waxa weeye inuu dastuurkaasi dhammaan qodobada dhaawici kara siyaasaddiisa uu ka saaro, la yimaado qodobo wax ku oola oo asaga keliya anfacaya. Qaran Soomaaliyeed shaqa kuma laha. Dhibaatada iyo orodka aan maanta Israa'iil ka dhicinayno waqooyiga Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh qorshihiisa 1 iyo 2 iyo 3 uguma jirto. Dhismaha maamulka Waqooyi Bari, maamulka cusub ee kusoo kordhay federaalka Soomaaliyana, ujeeddada keliya usoo riixay wax kale maaha, waa fuusto uu ugu talagalay uu ku ciriirinayo Madaxweyne Deni. Waxaasoo dhan waa qodobo madaxweynaha u diyaarsanaa waay. Haddana wuxuu rabaa in cutubyadii dastuurkana wax laga bedelo, isaguna uu Maraykanka u duulo. Waa ka soo warrami doonaa socdaalkiisa Maraykanka. Cubkana ay siyaasiyiinta mucaaradku ay saas u galaan. Waxaan idinka rabnaa marka, yaan loo joojinin, ha la bilaabo doorashada golaha baarlamanka cusub, ilan ballan kale oo Xasan Sheekh idinkaga harsan ma jirto. Mowqif cad oo go'aana oo muuqda qaata. Haddii kale doqonnimo siyaasadeeda idinku dhacayso. Hadday dhacdo inaad guddi soo magacawdaan, bal Soomaaliya markhaati ka ahaada, golaha mustaqbalkoo guddi u magacaabaya madaxweyne dastuurkii inta ka harsanaa maanta dhammaystiraya, qofka guddi u magacaaba waa qofuu ka adkaaday waayo. Maxaan ula jeedaa? Waxaa laga sugayaa golaha mustaqbalka Soomaaliya, sida ku xusan gogashii xukuumadda federaalka ay dhigtay, waxaa lagu yidhi inta aan la gaarin bisha February 1deeda waa inay mucaaradku guddi soo magacaabaan, si guddiga xukuumadda iyo guddiga mucaaradka ay uga hadlaan arrinta doorashada. Intaanba la gaarin guddigii magacaabista mucaaradku ay soo magacaabi lahaayeen, waxaa soo dhacday inuu madaxweynuhu doonayo 11 qodob oo dastuurka ka haray inuu dhammaystirto, isagoo aanan mucaaradka waxba ka weydiin. Haddaan aragna, ka warrama marka mucaaradkiioo guddi u magacaabay xukuumadda si guddigaasi ay kala xaajoodaan nidaamka uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku salaysan doorashada dalka ama dastuurka. Soo doqonnimo siyaasadeed maaha? Haddaan calaamadaas idinku arko idinkoo guddi u magacaabaya, micnaheedu ninku waa idinka adkaaday, wuxuuna u maleeyaa waa sida madaxweynuhu iska dhaadhiciyey. Hadday dhacdana dee waa siduu rabay, hadday dhici weydana dee waa guusha mucaaradka. Wuxuu iska dhex arkay Madaxweyne Xasan Sheekh inaad tihiin dad dalkan unaxaya, dalkan ka murugoonaya, dhibaatada dalka ka jirta ka fakeraya. Madaxweynuhu waxaasi kalama jecla asaga, laakiin wuxuu ka faa'iidaysanayaa Soomaaliya dhinac cadowgii Yuhuudda ayaa duulaan ku ah dhulkii Soomaaliya, qayb abaaro ayaa ka jira, qaybna isfaham la'aan siyaasadeedaa ka jira, argagixisana waxay kaabiga ku haysaa magaalada Muqdisho. Marka culaysyadaasoo dhan ayay ka fakerayaan siyaasiyiinta mucaaradka. War sidee dalka loo samata bixi karaa? War dalkan sidee dhibaatada looga saari karaa? War sidee argagixiso looga hortegi karaa? War sidee abaaraha aynu uga gaashaaman karnaa? Sidee Yuhuudda uga dhici karnaa dhulkeena qayb ka mida inay tiraahdo ictiraaf ay dan gaara ka leedahay ayaan siinaynaa? Annagu dagaalkaasaan kusii jeednaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taa uma jeedo. Dastuurkiisuu bedelanayaa, dhulboobkiibaa weli Muqdisho ka socda. Wasiir hadda waxaa la ii sheegay xukuumaddii Farmaajo ka tirsanaa, oo haddaan qaldanayna wuxuu ahaa wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta, gurigiisiibaa xala la weeraray, dhulkii uu deganaa baa laga boobay. Waa wasiir dhan oo xukuumad wasiir ka soo noqday oo reer Muqdisho ah, gurigiisii uu deganaa waxaa la siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh qaraabo hoose qof ay yihiin ayuu madaxweynuhu ku wareejiyey. Inkastoo wasiirkuna ay isku qabiil yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin madaxweynuhu lafta hoose aad u qadariyaayo. Wacaysle sharaf kuma wada laha dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaadan Cali Gaaf ahayn, hayaa waxbaa salagle. Weliba Cali Gaaf iskuma jiro, waa inaad hoos usii degtaa. Marka dhulboobkii wadaa, dastuurkii wax ka bedelkiisuu wataa, mucaaradna waa la kulmaa buu leeyahay. Marka soo ila meeraysa maaha, ila meeraysadaasi ayuu hadda wuxuu isleeyahay siyaasiyiinta mucaaradka sawir la gal, guddi doorasho, guddi qabanqaabada kulanka madaxweynaha iyo mucaaradka hala dhiso, dadka ku madadaali, adigana hawshaada hoos ka wado, dastuurkaaga baarlamanka gee, baarlamanka ku ansixiyo, intay iyagu diyaargaroobayaan adigana hawshaada si tartiiba u dhamayso. Haddaad og tahay mucaarado, waaba ogtihiin, haddaadan ogeyn, war Madaxweyne Xasan Sheekh dalkan doorasho uma rabiyo. Hadduu doorasho rabana, wuxuu rabaa doorasho uu isku soo cabiray. Haddii doorasho isaga uu ogol yahay dalkan inay ka dhacdo aad ku taageertaan, dee alxamdulilah, soo dhawaadoo tartan la gala, isagaa soo baxayo, isagaa guulaysanaye. Haddii kale La imaada wax jawaab u ah madaxweynihii ballanta waa idinkaga baxay. Waxaan la yaabay marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed, wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh uga duwan yahay ballan la'aanta, wuxuu uga duwan yahay dhabar jibinta. Adoo hadda la socda oo ku koox ah, fursadda yar hadduu kugu helo dhabarku kaa jibinaya. Waa calaamadaha aan siyaasadda ku wanaagsanayn. Waay siyaasigu si kale khayaanadiisa ha u badnaato, laakiin siyaasi haddana aan balan lahayn, haddana aan saaxiibtinimo aqoon oo weliba aan sukeeyo aqoon, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay baa intaa dushiisa ka dhigay. Allow sahla muraha. Wixii kusoo kordhaa dhabarjibinta siyaasiyiinta mucaaradka ku timid ee dhanka madaxtooyada Villa Soomaaliya, barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.